Kulan ku saabsan kheyraadka dalkeena ayaa waxaa lagu qabtay Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda magaalada Garowe. Warkan waxaa Garowe nooga soo diray wariyaheena Xasan Baashi.
Jaamacadda Bariga Afrika Garowe waxaa lagu qabtay kulan cilmiyeed halkudhigiisu ahaa Soomaaliya hadda iyo mustaqbalka. Waxaa kulan cilmiyeedka soo jeediyey Xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka. Waxaa ka qayb galay maamulka jaamacadda, ardayda Bariga Afrika, ardayda jaamacadaha kale iyo dadweyne kale. Dr Sakariya ayaa kulanka kaga hadlay taariikhda ummadda Soomaaliyeed, kheyraadka badda, federaalisamka iyo isbeddelka Soomaaliya ay doonayso iyo arrimo kale. Intuu kulanku socday, wuxuu xildhibaanku soo bandhigay muuqaal ka tarjumayay haamo sun ah oo lasoo dhigo badda Soomaaliya. Xildhibaan Sakariya Maxamuud ayaa ku bilaabay hadalkiisa sidaan.
Warqabin waxay sheegaysaa boqortooyadii ugu horreysay Afrika ama Geeska Afrika inaynu ahayn oo 9000 oo sano jirta, oo ka horreysay taariikhda Masar oo faraacinada 5000 oo sano. Boqortooyada waxaa la odhan jiray Kushite Kingdom. Taariikhdeeda maadaama waqti hore ay ahayd, dad badani ma yaqaaniin, waayo xafriyaadkii iyo baaristeedii marna waqti looma helinoo marna reer baadiyaa la ahaa. 60kii markaan xorriyadda qaadanayna awaliyaad kale oo ka muhiimsan baa dowladdii markaa.
Sakariye Maxamuud Xaaji ayaa ka hadlay kheyraadka badda Soomaaliya iyo sida aysan dadka Soomaaliyeed uga faa'iidaysan.
Siaad og tihiin, badda Afrika ugu dheer baan leenahay. Afrika badaheeda waxaa loo qaybiyaa shan qaybood. Waxay u qaybsan tahay waxa la yidhahdaa LME, Large Marine Environment ama Ecosystem. Afarta kale dhowr dowladood baa shuraako ku ah. Annaga teenna waxaa la yidhaahaa Somali LME, Soomaali keliyaa leh. Intaa keliya ma aha, afarta meelooda adduunka kalluun ku dhalo bay ka mid tahay. Daraasad halkan ku jirto aan idin tusi doono waxay sheegaysaa badda saasa oo aynu ka gaajaysannahay inay tahay badda adduunka ugu kalluun badan. Puntland keliya 1050 kilomitr weeye. Meesha ugu badan oo kalluunka usoo haajirana waa iyada. Hawaii oo Pacific Ocean ku taalla, Maraykanka shadiisa ah, kalluunka markii qabowgu yimaado soo dhow yahay inta soo haajiro halkaan yimaadaa, waa ku dhalaa, waa ku bataa. Markii qabowgu xagga ka dhammaado ayuu ku noqdaa gurigiisii. Meel kalluunkii usoo haajiraayo annagiina aan ka haajirayno, bal ka warrama annagii lahayn.
Xildhibaan Sakariye Maxamuud ayaa dhanka kale ka hadlay siday Soomaaliya uga bixi lahayd nidaamka 4.5, isla markaasina la isugu raaci lahaa in la sameeyo xisbiyo.
Ninka la yidhaaha afar iyo bar iyo ninka qabiil la yidhaahdo waxa weeye ogaanay meel na geyn na geyn waa na dil, waa ka guuraynaa. Halkee u guuraynaa? Waxaanu u guuraynaa ideology, afkaar in la isku raaco, axzaab, xisbiyo tartama oo lagu tartamo xisbi kasta waxa uu keenayo ummadda u keenayo, ummaddaas uu u shaqeeyo, shaqada u qabanayo, ceelashuu qodayo, isbitaalladu dhisayo, jidadku samaynayo, iskuulaadku dhisayo, jaamacaduhu dhisayo, haddii Alle kuu ron yahay ceelashu biyogelintu samaynayo, nalalku keenayo, tacliintu horumarinayo. Taasaa lagu kala dooranaya. Intii isku fikir ah marka baa xisbigaa gelaysa.
Intuu kulanku socday, qaar ka mid a ardayda iyo dadkii kale ka soo qaybgalay kulanka ayaa su-aalo weydiiyey xildhibaanka, kuwaas uga jawaabay. Dhanka kale, maamulka Jaamacadda Bariga Afrika iyo qaar ka mid a ardayda jaamacadda ayaa $6,000 ku wareejiyey guddiga culimada abaaraha Puntland, lacagtaasoo ay ugu talagaleen in wax loogu qabto dadka abaaruhu ay saameeyeen. Gabagabadii kulanka waxaa soo xiray guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika Garowe, Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf.
Marka darsigan caawa aynu qaadanay wuxuu ka mid ahaa duruusta.
Caafimaad ahaan ama dawooyinka loo qaadan karo mid ka mid ah cudurradii haddaan Soomaali nahay ina ragaadiyey. Maanta waxaa Ilaahay mahaddiis ah, dhallinyaradii waxay ku dhow yihiin taqriiban inay xoroobaan.
Xasan Baashe, warbaahinta SBC, Garowe.